الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabu dahaara ee ka mida Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay baab lwuduu, weyseqaadka baabkii ka warramayay. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan xadiidka 31aad: wa can Caliyin, Cali ayaa laga wariyey, Cali bin Abi Daalib radia allahu, Allaha ka raali noqday, canhu xaggii, fii sifati wuduu'i nnabiyi, nebiga weyseqaadkiisa tilmaantii, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, waxa uu yidhi: wa masaxa, waa uu masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay, waaxidatan, mar qura, hal mar ayuu madaxiisa masaxay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud. Xadiidkani Cali bin Abi Daalib laga warinayo macnihiisa guud waxaa weeye, wuxuu ka warramayay tilmaamtii weysaqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxa hal mar ayuu masaxay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa marka la weyse qaadanayo, madaxa marka la soo gaaro mar qura ayaa la masaxayaa. Qaabkee loo masaxayaa? Sida axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan, madaxoo idilaa la masaxayaa, oo qofka labadiisa calaacaloodoo qoyan ayuu madaxa foodiisa saaraya, waa ku wadayaa labadiisa calaacalood madaxa ilaa uu la gaaro jeegada dambe, kadibna waa soo celinaya labada calaacalood bartooda ku soo celinaya. Markaa qoraa wey, saddex mar madaxa la masixi maayo. Sida sunnada ah qaabka in loo masaxo wey. Wa can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim, Cabdullaahigii ina Zayd ahaa ayaa laga wariyey, bni Caasim, Zaydkiina Caasim ahaa, radia allaahu, Allaha ka raali noqday, canhumaa, isagii aabihi, fii sifati alwuduu'i, tilmaamtii weyseqaadka. Qaala, waxa uu yidhi: wamasaxa, waa uu masaxay, rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allahu, Allaha ammaano, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Fa aqbala, waa ku soo qaabilay, biyadayhi, labadiisa gacmood, wa adbara, waa ku daba jeediyey. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin, muttafaqun caleyhi macnaha Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkii ka horreeyana Abu Daawuud ayaa soo saaray, waa xadiis saxiix ah. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku dhex sugan: bada'a, wuxuu ka bilaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa halka hore, xataa dahaba bihimaa, ilaa uu la aaday labada calaacalood, ilaa qafaahu, jeegadiisa dambe. Uma markaa dabadeed raddahumaa, waa soo celiyey labada calaacalood, ila almakaani, booskii ayuu ku soo celiyey, alladii, booskii, bada'a minhu, uu ka bilaabay, oo ah muqadimada. Waa sidii aan tilmaamnay, labada calaacalood ayuu sidaa gacmaha madaxa u saaray, waa ku wada ilaa uu jeegada dambe tegay, kadibna waa ku soo celiyey booskoodii. Qaabka ayuu u masaxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Madaxa sidaa in loo masaxo ayaa sunnadii ah, mar qura ayaana la masaxayaa oo mar kale loo qaadan maayo biyo. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ayaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, fii sifati alwuduu'i, tilmaamtii weyseqaadka, macnaha weyseqaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi: uma masaxa, kadib waa masaxay nebiga sala allahu calayhi wasalam, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Wa adkhala, waa uu geliyey, isbicayhi, labadiisa farood, assabaaxatayni, ay murugsatada ah, fii udunayhi, labadiisa dhagood ayuu geliyey. Wa masaxa, waa ku masaxay, biibhaamayhi, labadiisa sunna wuxuu ku masaxay, daahira udunayhi, labadiisa dhagood dushooda. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud waannasaa'i.
Akhrajahu, waxaa soo saaray Abu Daawuud wannasaa'iyu, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey xadiidka Ibnu Khuzayma. Xadiidkani xadiid sanadkiisa waxa weeye xasan uu yahay. Wuxuu tilmaamayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxa marka uu masaxay labadiisaan farood, sabaaxateynka waa labadan farood oo suulka ku xiga, inuu dhagaha geliyey, suulashana labada suulna dhagaha dushooda ayuu mariyey. Wa masaxa biibhaamayhi, labada suulna wuxuu ku masaxay ayuu yidhi daahira udunayhi, labada dhegood dushooda. Qaabka ayuu dhegihii u masaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista marka waxay noo tilmaamayaan, markaan raacina xadiidkii inoo hormaray shalay ay Cuthmaan bni Cafaan, Xumraan mawla Cuthmaan bni Cafaan laga warinayay, weysaqaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayayna barayaan. Qaababka marka xadiista kusoo qaadanay weysaqaadka, qaybna waa waajib, qaybna waa sunna. Waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu Qur-aanka ugu sheega wey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Intaa la sheegayo xibnaha dhaqidooda waa waajib, oo Ilaahay wuxuu yidhi kuwii iimaanka laga helayo markaa salaadda u istaagaysaan dhaqa wejiyadiina, wejigiina dhaqa waa waajib, gacmihiina dhaqa maca almaraafiqi, xusullada la jirkooda dhaqa, in gacmaha la dhaqana waa waajib. Wamsaxuu biru'uusikum, madax in la masaxana waa waajib. Wa arjulakum ila alkacbayn, lugaha anqawiyada la jirkooda in la dhaqana waa waajib. Intaa waajibka haddaan dul istaagna marka, wuxuu leeyahay tusaale ahaan wejiga dhirir iyo ballac. Dhirirka iyo ballaca in la dhaqo waa waajib. Dhirirka halka qofka caadigaa tinta uga soo dhalato, manbata shacar, ilaa lafgareedka hoose waa dhirir ahaan in la dhaqaa waa waajib. Carjawda dhegta ilaa carjawdeeda kale in biyaha la gaarsiiyo la dhaqa waa waajib. Wejiga marka dhirirka iyo ballaca waa inaad biyaha u dhaqdo oo aad maaragta biyaha ku dhaqdo ood gaarsiiso. Haddii garka kugu yaal oo yahay gar badan, biyaha in la gelgeliyaa taqliil ayaa loo baahan yahay. Qofka taqliil inuu suubiyo biyaha gargelgeliya si laftaas aan soo sheegnay lafgareedka hoose biyaha u gaaraan. Dhaqiddana waxay waajibaysaa mar qura, waa markaa koowaad waa inaad gaarsiisa biyaha. Inaad mar labaad iyo mar saddexaad wejiga aad ka dhigta dhaqidiisa waa sunna. Ma ka ziyaadin kartaa marka? May, ziyaadin kuma banaana, bal waad ku dambaabaysaa sida axaadiista ku sugan. Hal mar inaad dhaqdaa waajibkii ah, mar labaad waa sunno, mar saddexaad hadaad gaarsiisana waa sunno, ha ka badinin. Gacantii markaad marayso faraha ka soo bilaab foodoodaas, xusulka ku daro, raaci, muruqa inaad gasho waa sunno, ilaa intaasaa waajibkiiya gacanta markaad dhaqayso. Labada gacmood basaa inaan u dhaqda wey, midigta ku bilowdo, bidixda aad dambaysiiso. Laakiin waajibka waa gacmaha dhaqidooda. Xibnahaas labalabada kala horumarintooda waa sunno, laakiin waajibka waa dhaqidda gacmaha. Madaxa markii la masaxayo, ma idilkiis in la masaxaa waajiba mise qayb ka mid a? Aayadda Ilahay wuxuu ku yidhi wamsaxuu biru'uusikum. Ba'da luqadda carabiga maxay faa'iideynaysaa? Culummada waa isku khilaafeen, laakiin markii loo noqdo luqada sida caadiga ba'da lil ilsaaqay u suganta oo tabciid iyo ma aha mintaa tabciid faa'iideysa. Wamsaxuu biru'uusikum yacni ilsaaqay faa'iideynaysaayoo gacmihiina madaxa ku qabtoo masaxa waa. Waxaana sii caddaynaya aayadda sifadii hadda aan qaadanayo weysaqaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madaxuu idil ayuu nebiga masaxayay, labada calacalood ayuu madaxa saaray, muqadimaduu ka bilaabay ilaa jeegada dambe uu gaarsiiyey, waana ku soo celiyey. Sidaasuu nebigu u weyse qaatay. In badanoo culimmada markaa ay ka mid yihiin culamada Xanaabilada waxay leeyihin madax oo dhan in la masaxaa waajiba, sidaa loo masaxo. A'immada qaara ku khilaafto, waxay yidhaahdeen madax oo dhan in la masaxayo waa sunno, ee waajibka wuxuu ku dhacayaa bacdu ra'si in la masaxo. Sidaana waxaa qaba Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Waxay leeyihin qayb ka mid a madax in la masaxaa waajibkii ku dhacaya, In madaxoo dhan la masaxo waa sida wanaagsan oo sunnada ah. Madaxii halkaasaan uga gudubna. Marka xibinta kaloo waajibtay waxaa weeye lugihii in la dhaqo anqawyada la jirkooda. Lugta markuu dhaqay qofka, faraha foodooda kasoo bilaabo cagta hoose, anqawyada waa inuu soo gaaro, bal lugta shanshadheertaas wax ka mid a inuu biyaha gaarsiiyo waa sida sunnada, si weysada u taam noqoto oo aad iska ilaalido meel yarow ka mid a lugtaada inaad ka tagto. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Weylun lilacqaabi min annaar." Halaag wuxuu u sugnaaday cirbo, halaagaas oo ka ahaaday ciqaab naar ka ahaaday. Dadka marka weysada aana taam yeelin oo xibnahaas weysada aana ku taam yeelin, weyl ayaa u sugan, halaagaa u sugan naarta ka ahaaday. Waa inaad Ilahay uga baqato weysada aad taam yeesho. Xibnaha marka sidaa in loo taam yeelo waa waajibka aayadda sida loogu sheego. Afartaa waxaa lagu shaneeyaa tartiibin, sida aayaddii u sheegtay u tartiibi, ha kala hormarin. Wejiga ugu horeeya, gacmaha ku xiga, madaxaa ku xiga, lugaha ugu dambeeya. Tartiib waa qaabkaas u tartiibinaysa. Waxaa kaloo la raacinayaa niyaddii. Haddaadan niyad la imaan, weyse kuma jirto. Intaad weysada bilaab waa inaad niyaddii soo xaadiriso. Maxaa sunnaa marka weyse qaadka? Waxaa sunnaa sida xadiidkii aan kusoo barnay Cuthmaan bni Cafaan, luqluqashadii waa sunno, sandaarsigii waa sunno. Oo in badan culammada aayadda wixii inta ka nebiga uu subiyo waa sunna yidhahdeen. Qaar ka midaana amar nebigu amraya axaadiista waan u tegaynaa sandaarsigoo kale, amarkaas waxay ka qaateen wujuub. Laakiin sida dhow waxa weeye luqluqashada, sandaarsiga, intaa ka hor labada calacaloodoo la dhaqaayo waa sunno. In dhegaha la masaxo ayaduna waa sunno. Xadiidka hadda waatan ka qaadanay, intaana waa sunno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.